Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawade, halkan waa barta YouTube ee barta wararka. Qodobada aad ku maqli doontaan warkayaga waxaa qeyb ka noqonaya xiisada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug oo cirka isku sii shareertay kadib erga Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu u diray maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca inay ku qanciyaan dib inay kaga baxaan Gurceel oo horay gacantay ugu dhigeen Ahlu Sunna Waljamaaca oo arintaasi ka biyo diiday. Kadib Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor waxa uu qorsheynayaa weerar ka dhan ah maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Maxaa ka jira gadoodka ciidanka daraawiishta Galmudug in ay xiriir la leedahay iscasilaada wasiirka amniga ee maamulka Galmudug Axmed Macalin Fiqi? Warkayaga ayaynu ku falanqeyn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Wararkii ugu dambeeyey dagaal beeleedyo ka taagan Galgaduud iyo xiisada halka ay marayso. Sidaas oo kale qodobada warkayaga aynu ku falanqeyn doonaa ayay noqon doonaan haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Daawadayaal, qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha inta warkayaga aynu ku guda jirno oo ay qeyb ka tahay Ahlu Sunna Waljamaaca oo Gurceyl ka bilowday howlgallo amniga lagu xaqiijinayo iyo qodobada kale ee nagu soo kordha ayaan daawan doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariisla kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, islamarkaasna gambaleelka aad furato, si mar weliba aad u hesho, daawade, wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijhaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbina. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb oorahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno muuqaaladayna. Haddii aad like noo saasaartana waynu kaaga mahadcelinaynaa. Markanla waxaynu ku bilaabaynaa wararkeena, islamarkaasna aynu ku falanqeyn doonaa badi xiisada ka taagan maamulka Galmudug, islamarkaasna noqotay mid soo laalaabatay. Ahlu Sunna Waljamaaca waxa ay sameyneysaa in tuulooyin dhowr ah oo hoostaga Galgaduud bartamaha Soomaaliya ay markaasi isku sii fidinayso, xilli Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu ku dhawaaqay dagaal ka dhan ah maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca in looga saaro deegaanada markaasi Gurceel ay qeyb ka tahay oo ay haatan gacanta ku hayaan. Wasiirkii amniga ee maamulka Galmudugna Axmed Macalin Fiqi, isaga oo ka biyo diidaya hadalka Qoorqoor ee ku aadan in weerar lagu qaado Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaasna u turaya bulshada deegaanadaasi ku dhaqan, waxa uu iska casilay xilkaasi. Badi warkayaga waxayna uu daaran yahay xiisada deegaanada Galmudug. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa weli ku adkeysanaya mowqifkiisa ah in Ahlu Sunna markaasi ay kusoo wareejiyaan gacan ku haynta magaalada Gurcayl, markaasna dib loo wada furi karo wadahadalada Ahlu Sunna Waljamaaca iyo maamulka Galmudug. Sida aan xogta ku helnay, waxa ay Ahlu Sunna Waljamaaca u tegay guddi uu markaasi ergaga ahaa Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, kuwaas oo magaalada Gurcayl kula kulmay maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxayna ergadaasi kala hadleen arrimo dhowr ah oo markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu usoo dhiibay, islamarkaasna qeyb ay ka tahay sidii ay u banayn lahaayeen Gurceyl oo horey gacan ku-haynteeda gacanta ay ugu dhigeen Ahlu Sunna Waljamaaca. Waxaa la sheegayaa wararkii ugu dambeeyey oo soo baxaya inay qeyb ka tahay in ay ka biyo diideen ergada markaasi Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu usoo diray oo ku aadanaa in markaasi gacan ku haynta Gurceyl ay dib ugu wareejiyaan maamulka Galmudug. Kulan si gaar ah ugu dhexeeya wafdi ka socday Galmudug oo shalay gaaray Gurceyl iyo saraakiil hogaaminaysay ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ee qabsaday Gurceyl iyo hogaanka sare ayaa waxa uu noqday mid gebi ahaanba fashil kusoo dhammaaday, kadib markii Ahlu Sunna Waljamaaca ay markaasi ku gacan seereen ergadii uu usoo diray Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Xogta aan helnay ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in mas-uuliyiin ka tirsan Ahlu Sunna Waljamaaca uu la kulmay wafdiga Galmudug ay ku wargeliyeen in sida ugu dhaqsiyaha badan ay isaga baxaan magaalada Gurceyl ee Galgaduud bartamaha Soomaaliya. Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa ka madax adeegtay in markaasi si rasmi ah ay u wareejiso gacan ku haynta magaalada Gurceyl, waxayna sidaas oo kale hogaankooda sheegayaan in markaasi magaalada ay u furan tahay cid kasta oo markaasi doonaysa inay ku shaqeyso awaamirta iyo amarka Ahlu Sunna Waljamaaca. Wafdigan oo u badnaa xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee kasoo gala Ahlu Sunna Waljamaaca ayaa waxay mar kale maanta isku dayayaan.
Inay la kulmaan madaxda sare ee Ahlu Sunna Waljamaaca si markaasi ay kaga dhaadhiciyaan hadalka Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ee ku aadanaa in si markaasi wada hadallada dib loogu furo Ahlu Sunna Waljamaaca ay halkaasi banayso. Geesta kalena, subaxnimadii hore ee saaka aroornimada, Ahlu Sunna Waljamaaca oo si buuxda gacanta ugu hayso Gurceel waxay halkaasi ka bilaabeen howlgallo ballaaran oo amniga lagu xaqiijinayo. Aroornimadii hore ee saaka waxaa la arkaya ciidan taabacsan maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca oo halkaasi ka wada howlgallo amniga lagu xaqiijinayo. Wararka naga soo gaaraya degmada Gurceel, gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, waxay sheegayaan in ciidanka Ahlu Sunna Waljamaaca ee dhowaan la wareega degmadaasi ay maanta bilaabeen howlgallo ka dhan ah Al-Shabaab si halkaasi looga sifeeyo, waa sida hadalka ay u dhigeen saraakiisha hogaaminaysay howlgalkaasi. Ciidamada oo wata gaadiidka dagaalka noocyadiisa kala duwan ayaa waxaa la sheegayaa in howlgal ay u aadeen deegaano hoostaga degmada Gurceel, sida markaasi deegaanka lagu magacaabo Daadaale oo halkaasi markaasi hoostaga degmadaasi, islamarkaasna la xaqiijiyey in Al-Shabaab ay ku xoogan yihiin. Saraakiil ka tirsan ciidanka maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca oo howlgalladaasi horkacaya waxay sheegeen in ujeedka howlgalkaasi uu yahay sidii markaasi Al-Shabaab looga sifeyn lahaa deegaano dhowr ah oo markaasi halkaasi ay kaga sugan yihiin. Dadka xoola dhaqatada ah ee ku nool deegaanadaasi ayaa muujinaya cabsi ku aadan in markaasi dushooda lagu dagaalamo, maadaama horey halkaasi gacan ku haynteeda ay Al-Shabaab ugu hayeen. Ahlu Sunna Waljamaaca badi waxa ay sheegeen in dagaalo ka dhan ah Al-Shabaab kaliya ay u diyaarsan yihiin, islamarkaasna aysan dooneynin in markaasi ay la dagaalamaan maamulka uu horkacaya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Markana Qoorqoor waxaa kusoo furmaya mawjado iyo sidaas oo kale mawjado siyaasadeed oo kaga imaanaya dhinacyo dhowr ah kadib iscasilaadii Axmed Macalin Fiqi oo sheegay in markaasi uu ka biyo diiday hadal ka soo baxay Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ku aadanaa in maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca weerar lagu qaado. Xubno saraakiil ah oo ka tirsan maamulka Galmudug ilaa iyo haatan Qoorqoor waxay isku fahmi laayihiin amarka ku aadan Qoorqoor oo soo saaray in markaasi Gurceel la weeraro si Ahlu Sunna Waljamaaca looga saara halkaasi. Iminkadan Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor dhanka wadatashiga waxa uu wareejiyey ciidamo laga daabulay Muqdisho, islamarkaasna isugu jiro Duufaan, Gorgor iyo Haramcad, kuwaas oo wararkii ugu dambeeyey ee subaxnimadan Dhuusamareeb ka imaanaya ay sheegayaan in markaasi ay u diyaarsan yihiin duulaan ka dhan ah maamulka Ahlu Sunna Waljamaaca, islamarkaasna ay doonayaan in halkaasi ay gacanta ku dhigaan, xilli saraakiil ka tirsan maamulka Daraawiishta Galmudug ay ka biyo diideen hadalka Qoorqoor oo ahaa in markaasi Ahlu Sunna weerar lagu qaado. Xubnahani saraakiisha ah waxay u soo jeediyeen Qoorqoor in marka hore Ahlu Sunna Waljamaaca wadahadal loo furo si markaasi dadka iyo sidaas oo kale si markaasi dadka halkaasi ku dhaqan loogu turo. Waxay sidaas oo kale arrintani kusoo aadaysaa xilli wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug uu xilka iska casilay Axmed Cabdikaariye Qoorqoorna saraakiishan waxa uu ku cadaadinayaa sidii weerar ka dhan ah Ahlu Sunna Waljamaaca ay markaasi u qaadi lahaayeen. Markana waxaynu u eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisad dagaal oo ka taagan qaybo ka mid ah Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Wararka naga soo gaaraya gobolka Galgaduud waxay sheegayaan in xiisad dagaal oo xoog leh ay ka taagan tahay deegaan lagu magacaabo Turbi oo hoostaga degmada Balanbale ee gobolka Galgaduud, bartamaha Soomaaliya. Xiisadan dagaal ayaa waxay u dhexaysaa laba maleeshiya beeleed, kuwaas oo salka ku haya falal aanooyin qabiil ah iyo dagaalo halkaasi kusoo laalaabtay oo muddooyinkii u dambeeyey halkaasi ka dhacaya. Sida ay sheegayaan dadka deegaanka, maalmo ka hor unbay deegaankaasi lagu dilay laba qof oo shacab ahaa, midaasi oo sare usii qaaday xiisada dagaal ee halkaasi ka jirta. Cabsi iyo walaac hor leh ayaa soo food saartay dadka deegaanka Turbi oo la xiriirta in laba maleeshiya beeleed ee halkaasi ku daldagaalamaan, maadaama dadka halkaasi ku dhaqan ay yihiin kuwo u badan xoolo dhaqato iyo beeraley, islamarkaasna ay ka cabsi qabaan in mar kale korkooda lagu dagaalamo. Daawadayaal, guud ahaan warkii oo aad kala socoteen barta wararka waa naga intaa. Aad ku mahadsantihiin la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee barteena YouTube, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa inaad subscribe noo saarto, islamarkaasna gambaleelka aad furato.
Daawada, si mar weliba aad u hesho wararka, warbixinada, xogaga iyo barnaamijyaadka gaarka ah ee aan halkan idinkugu soo gudbina. Qeybta hoose ee commentiga noogu reeb ooraahdaada kaaga aadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayna. Sidaas oo kale muuqaaladeenna haddii aad noo sii share garayso, waynu kaaga mahadcelinaynaa oo asxaab fara badan sidaada oo kale wararka yaga doonayso aad u gudbiso. Muuqaalkeenna oo like noo saarta wuxuu naga saacideyn doonaa in asxaab fara badan uu gaaro. Mahadsanid.